Cid walba waxaan ka codsanaynaa qofkaas in naloo soo dhaweeyaa la yidhi, maadaama uu yahay diblomaati Soomaaliyeed. Isla iyadii baa inta la qaada waxaa la geeyey immigrationka Kenya. Way arkeen dadkii soo qaxay oo diblomaasiyiinta mid ka mid a u qaateen, waxay soo saareen visa. Markiiba safaaradda ugu horreysa waxaa la geeyey Masaarida. Waddankay joogtay baa fiisa soo saaray, laakiin qof mukhallasa loo dhiibay, aniga layma tusin. Qofka iska leh haddii la arko qof yeelaya male ninkaan diblomaatiga, wiilkan yarka ah oo caruurta ah. Laakiin waa loo geeyey safaaradda Masaaridana, waa looga soo dhuftay. Wixii kharash la ii heli karana faraha la iga saaray. Tigid ah Nairobi, Cairo, Damascus, Damascus waa Dimashq, na waa la ii jaray oo Qaahira aan ku ahay transit dhowr bilood intaan wax leeman wax ka raaraadsanayo. Waa August ama waa August baan u malaynayaa 1991. Gabadhii iyo aabbaheedna waa macsalaameeyey. Waxaanan isku tirinaya markaas nooca xagga damiirka marka la fiiriyo qof dambaabay oo gaf weyn galay, maadaama gabadhii aan celiyey oo iyadu isoo doorato, isoo raacdo oo tiri meel walbaan kula gelaya. Aduse kastaba ha ahaatee, tabarteennana waa tabartarna waa jirta. Sidii baan kusoo baxay, airportkii baan soo galay Nairobi. Tigidkii baa la ii jaray, waa anoo Samsonite yar wato, diblomaasi iska dhigaya. Markaasaa ninkii markaan u dhiibay kuwii immigrationka airportka uu saa u fiiriyey, uu aniga i fiiriyey, saddex goor buu saa ii fiirfiiriyey, uma dhaqaaqin, waa isu adkeeyey. Markaasuu yiri, "Xaggee rabtaa inaad gaarto?" Markaasaan ku yiri, "Soo ma aragti tigidka fiisaha aan wato?" "Haa," buu yiri. Isagoo yaaban buu wuxuu igu dhuftay outka. Waxaygaan qaatay Qaahira. Diyaaradda waana Suudaan baan dul marnay, Qaahira ka degtay galabnimo, aduu 4ta galabnimo meelahaas ka degtay. Waxaa nala saaran diyaaradda haween, gabar Soomaaliyeed oo u labisan hidiya dhaqankii, dharkii hidiya dhaqanka, guntiinadii iyo timihii tidcanaa ee banaysay iyo wixii adiga dadkii sidii waagii hore lahaa qaqaawanaantii, oo sida Masaaradu ay hidiya dhaqankoodu yahay. Ma aqaan Masaarida Soomaalida xiriirka ay leeyihiin hore dhankaa marka loo fiiriyo, dad baaba yidhaahda waa isku fir iyo waa isleeyihiin sidii faraacintii oo kale. Marka faraacinta aad fiiriso waa qaabkaana u sawiran yihiin, u egyihiin. Iyo nin kaloo odaya oo labadaba airportka lagu celiyey. Markaan soo galnay airportkii, yaan safkii diblomaasiyiinta galay aniga. Waxaa jira meel dadka diblomaatiga ah calaamad yar cas ugu qoran tahay oo ku leexdaan, dad kale shacabkan ay ka galaan. Meeshii baan ka galay. Ninkii dadka soo dhaweynayay, kabtan, nin dhar madmadow oo halkan wax ugu taxan yihiin oo Masri u ahaa, markaasuu i fiiriyey, uu yaabay. Markaasuu i weydiiyey, "Diblomaasi miyaa tahay?" buu yiri. "Waxaan kuu dhiibay maxaa waayaan?" Halkii inta halkaan dhigay uu batoon xun taabtay, dhiiq siiyey, oo kuwo kale u yeeraya. Afkii Masaarida lasla gala marka, oo lahjadii Masaarida, baulak e xaggaasoo kale la istaagay, anaa laga hadlaya, ana dan kama gelin. Marka waa u suurtoobi leedahay ninka daadaan leba, haddana basboorkan wato oo safaaraddii Masar baa fiisa soo siisay oo bas haddaba ii yimaadeen. Waxay dhaheen, "Cafwan, waan iska hubinaynay xoogaa saas, raalli naga aho." Waa igu dhufteen. Taydiiba intaan ka baxaan ku yiri. Marka waxay celiyeen oo reebeen gabadhii iyo oday Soomaaliya. Waxaan ku yidhi, aniga tayada ma waxaan ka fikirayaa dadkan maxaa ku hor istaagteen? Xaq soo uma ilaha fiisa baasboorradoodana keelaan dhaha. Iyaga u yeeray, labada baasboor baan fiiriyey. Fiisa Masar sooma wataan? Haa. Xaqa aad ku celiseen ii sheegay, ii sharaxa. Iyagii baan dhan kale wax ku qabsaday. Haddii kale adaa lagu weeraraya haddaad adigu weerar qaadeen. Markaas waxay yidhaahdeen, odayga waxbaa ka khaldan miya, tigidkiisa miya wax ka khaldan? Waxbay sheeg sheegeen. Dadkii baan u dooday. Aakhirkii baa ayaga isu yimaadeen, labadiiba waa lasoo fasaxay oo gudahay galeen. Iyaga laftigooda waxay moodayaan diblomaasi Soomaaliyeed oo u dooday iyaga, laakiin ma ahan, lafahaygaan ku badbaadinayay inaan xoogaa is adkeeyo oo inaan dowladdii mateli karana ayaga inaan tuso. Qaahiraan soo galay. Banaanka markii waxaa nagu soo dhaweysay gabar la ohan jiray Nadiifo Ciise Bariir,